Ma doorashaa ummaddan wax u soo kordhin doontaa? Ha dadbanaato, toos ha ahaato. Shalayna laaluush baad kuraasta ku timaadeen. Doorasho tuusa hadday dhacdana laaluush iyo lacag unbaad ku imaan doontaan, waxna ma soo kordhin. Ummaddana waxaad soo kordhiseen meelay dhiiggeeda ha daadinina. Isdilaynaa, dhiig baa daadanaya, macno la'aan waaye. Ka dilaya ma garanayo wuxuu u dilay, ka la dilanaya garan maayo wax loo dilay. Waa carad. Ruux markuu jiran yahay calaamadaha ka muuqda, laakiin calaamaduhu cudurkii ma aha. Calaamaduhu cudurkii ma aha, cudurku waa nooc kale. Cudurku xaggee ka yimid, muxuuse yahay sababtiisu? Sababtiisu waxa weeye ummaddani mastarkii quwadeediiyo xooggeeda iyo cisigeedii bay ka tagtay, ama juz'an ama kullan. Markaasaa waxa weeye intaynu meel iska dhignay ayaynu gaalo dhaqamo iyo nidaamyo iyo xeerar ay dejisatay baan soo qaadanno oo wax mowdnay. Waa lagu barwaaqoobi, way ku hormareena waan ku hormaraynaa, ilbaxnimay ku gaadhayna waa ku gaadhaynaa, awood bay ku heleena waa ku helaynaa. Maxaan ka dheefnay? Bilsweydii qarni muddo ku dhow baynu daba ruculaynaynaa. Mar bari iyo waxaynu aadnay Ruush iyo Shuuciyo, marna reer galbeed iyo ra'samaaliyaan aadnay, waa jabnay, xaggana ku jabnay, xaggana ku jabnay, ilaa haddana waan jaban lanahay, meel waa jabannahay, meel laga gaadhayna waan garan la'anahay. Xal ma jiro aan ahayn inaynu u soo noqonno Rabbigan tabaaraka wa tacaala. Harjigu ma aha dilka gaalada aad laynaysaan ma ahee, waa dilka dhexdiinna ah. Idinkaa isdili doonoo qaar biin qaarka kala layn doonaa, ilaa ninku uu dilo deriskiisa, oo uu dilo aabbihii, oo uu dilo adeerkii, oo uu dilo inadeerkii, oo uu dilo muxuu aabayeel. Dadka xilligaa jooga caqliyadooda waa la siibayaa buu Nabigu sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaa soo hadhaya buu yidhi oo ka dambaynaya dad sida busta oo kale ah, habaaska oo kale ah, oo aan caqli ku jirin. Habaaska ma taqaanaa? Fudaydkiisa iyo sida uu u fudud yahay iyo macno la'aantiisa iyo xaqirnaantiisa. Dad noocaasoo kalea baa xilligaa imaan doona. Inay wax haystaan bay ismoodayaan, waxse ma haystaan buu Nabigu sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed dadkan dhoobada ku jira ee waxalka iyo dhiiqada lugaha kula jira ee dhiigga daadanaya aabbayeel aan lahayn ee maalinba mid uga gudbaya ee tayga qaba ee suudka qaba ee qurquruxda badan ee xoogxoogga badan ee labisan een moodayna inay caqli leeyihiin, caqli ma jiro. Aftahansana, dharkiisu quruxsanaa, hadalkiisu macaanaa, laakiin aaway caqligii? Le'anna caqligu hadal ma aha, caqliguna dhar la xidho ma aha, caqligu jidh quruxsan ma aha, caqligu inaad saliidaysato ma aha, inaad subkatona ma aha. Caqligu waxa weeyaan waxa xun inuu kaa reebo, wax wanaagsanna ku furo. Caqligu kaas waaye. War ummaddan 30 sano iyo ka badan dhiiggeedu daadanayo, marna qabyaalad isku dilaysa, marna dana iyo kursi isku dilaysa, ilaa maanta dhiiggeeda ninka sii qubayaay caqli aaway? Caqliga lagu tilmaami karo muxuu yahay? Ilaahu muu jaamacada ka soo baxo, muu brofesoor ahaado, muu doctoor ahaado, muu sheekh ahaado, caqli ma leh. Siyaasad baa laysku hayaa, kursi baa laysku hayaa, anaa ku soo noqonaya adaa ku soo noqon baa laysku hayaa. Markaasaa waxa weeye dhiiggii ummadda laysku daadinaya, laysku dirayaa. Ya war doorasho mushkilo ka weyn ummadda ma haysata miyaa? Aafo ka weyn ma haysata miyaa? Haddaad doorasho ku heshiin weydeen, ma ummadda dhiiggeedaad isku daadinaysaan? Ma dhallinyaradaad isugu dhiibaysaan? Ilaa goormaa caqlixumada noocaasa ku shaqaynaysaan? Aaway mas-uuliyaddii? Aaway xilkii? Aaway kitaabkaad gacanta saartay eed ku dhaaratay ee ku hoos yaallay? Aaway? Aafadaasaa markayna haysata. Ugaaska ree hebel baan ahay, suldaan baan ahay, isim baan ahay, 100 magac la baxay, yaa koofiyadda weyn iyo cumaamadda duubtay, shaalka rogtay, ee haddana qabyaaladda ku baaqaya. Afku soo qaadaba annaga ree hebel tollo ayey wax iska celiyaay, innagaa laynagu soo duulay. War 40 sano iyo 50 sanaa tollo ayay ku haysaay, maxaad ka keentay? Balaayo Allah kugu riday, iimaanka ka qaad, iimaanka beel e maxaad keentay?
Maxaad keentay ood qabyaalad iyo ree hebel iyo tolla ayay maxay ku dheefisay? Qaxooti baa taa meeshaa taagan tahay adoo daba dhuubane. Ma caqli buu leeyahay? Ma waxaad ku kadsoonteen cumaamadda iyo shaalka iyo wejiga quruxda badan iyo magacyadan beentaa baad ku kadsoonteen? Yaxsabuuna annahum calaa shayin walaysuu calaa shay. Waxbay moodayaan, dadkuna moodayaan, waxna ma ah. Nabi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Halkaa markay ummaddu gaadha aafaadka ka dhalanaya waxaa ka mid ee ka ratimaya waxaa isaga, waana qodobkaan hadda tilmaannaye, in lagu sallido madax aan naxariis lahayn, a'imatuljawr, danaheeda aan fiirinayn, danaystayaal ah, isku dira, masaalixdooda iyo danahooda ka dhex raadsada, kursigaa iyo siduu ugu soo noqon lahay, ugu fadhin lahaa dantiisu ay tahay, markuu kursiga ku fadhiyana hantidooda booba oo dhiiggooda miirta oo danihiisa ka raadsada. Waa laynagu salliday, waana dembigeenniyo bini aadan noqday oo madaxweyne noqday oo ra'iisul wasaare noqday oo wasiir noqday oo dawlad goboleed noqday oo sargaal noqday. Waa dembigeenniyo bini aadan noqday waay. Markaasaa korka laynaga saaro laynagu garaacaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa qaabku ula dhaqmiyo sunankiisa markaad akhrido qur-aanka iyo sunnada ku sajilay, wax badan baad fahmi kartaa xaalka maanta inaa haystay siduu yahay. A'immadaa iyo madaxdaasi waxay ku yimaadaan ummaddu markay fogaato oo rabbigeed ka xadhig furato, ama si kulli ama si jus'i ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku garaacaa madaxda noocaas. Madaxdaasaa lagu sallidaa. Qiyaamadu istaagi maysa ilaa adduunyadu ay ku urursato kuraasteeda, jagooyinkeeda, dhaqaalaheeda, jaaheeda, ilaa uu ku urursato gacanta nin xun oo la'iim ah, dadkuu ka soo jeedana ay xumaayeen. Zamanku waa fasaaday. Mar haddaad aragto madaxdii iyo xukumkii iyo hoggaankii oo fasaaday, noloshu waa fasaaday, qiyaamaduna qarkay saaran tahay buu rasuulku alayhi sal alla alay wasalam. War waxaanaan arkayno aafe iyo dhib ina haystaay, nolosheenna haystaay, meel kale kama imaanin, waxay ka timid arrinkaa aan soo tilmaannay, qur-aankii iyo sunnadii iyo manhajkii Ilaahay inoogu talagalay. Danteenna iyo maslaxadeenna isagaa yaqaana, innagu ma naqaanno maxaa danteenna, maxaa maslaxadeenna. Caqligeenna iyo garaadkeennuna waa gaaban yahay. Tala waa tii Rabbi, kitaabna waa kii Rabbi, maslaxana waa meesha Ilaahay tilmaamay, meeshii nebigu ku teliyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Goortaynu wax ismoodno ama kuwo wax ismooday aynu daba yaacno, kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebigii meeshii Rabbi inagula teliyeyna aynu ka leexanno, waxaynu sugaynaa waa taa iyo wax ka daran. Halaag iyo aafaduna waa istaraysaa, maalinba meel bay u gudbaysaa, maalinbana waxaad la yaabtaad arki oo ka sii daraya. Xalna imaan maayo inta aynu jidkaa ku sii soconno. Ilahay aan u soo noqonno, rabbigan aan la heshiinno, xumaantii aan ka soo noqonno, qabyaaladda ka soo laabta, qaybsanaanta ka soo noqda, Ilaahay u toobad keena, kitaabka u soo noqda, barashadiisa ku dadaala, dhaqankiisa ku dadaala, u shaqayntiisa ku dadaala. Ummaddan ha la soo celiyo, jidka ha lagu soo celiyo, markaasaa Ilahay wax kasta islaaxinayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Xilliga nebigu inoo sheegay imaan doona mahdiguna hal sano, hal muddo kooban ayuu wuxuu ku islaaxin doonaa adduunkan oo jawr iyo dulmi ka dhacay, ayuu kitaabka Ilaahay soo celin doonaa. Markaasaa waxaan oo dhan la islaaxin doonaa. Inta halkaa loo soo noqonaya raja ma jirto, yaan layna maaweelinin. Yaa dawladeey, qarannimooy, dastuurow, doorashooy, kanay. War doorashadani waa laisku wareeriyey, aafaana ka socota. Shalay Somaliland baan waxaan lahayn rabbi sallim sallim, allow badbaadi, allow badbaadi. Waxaa ka horraysay Puntland oo allow badbaadi, allow gacanta laysula tegay, allow badbaadi sidii loogu hayay, silic ku badbaadi. Waxaa ka horraysay Muqdisho iyo muxuu ahay dowladdii muxuu ahay federaalka oo magaaladii Muqdisho gilgilatay, doorashaa loo socdaa, allow badbaadi, rabbi sallim sallim sidii loogu hayay, faracidii lagu baxsatay. Maantana halkaad maraysaan ba arkeen. War maalin walba ma waxaan ku jiraynaa doorashaan u soconnaayoo niman kuraasta isku laynayo ninba dantu ka gashay inay ummaddan iyo dalkan iyo deegaankan wareeriyaan, annagana iska daba ruclayno.
Ilaa goormaan daba ruclayn doonnaa oo maaweelada noocaasa na lagu maaweelin doonaa? Ma doorashaa ummaddan wax u soo kordhin doontaa? Ha dadbanaato, toos ha ahaato. Shalayna laaluush baad kuraasta ku timaadeen. Doorasho tuusa hadday dhacdana laaluush iyo lacag unbaad ku imaan doontaan, waxna ma soo kordhin. Ummaddana waxaad soo kordhiseen meelay dhiiggeeda haddaadinina.